Laascaanood xaggee tegaysaa? Buuhoodle xaggee maraysaa? Tano xaggee tegaysaaye? Ka taliya dadkiina. Waad dhiban tihiin, mandaqadiina problem haystaa, problem ku filan wiidin haystaa, busaarad iyo waxa maxaa ku mashaakil ka mida wiidin haystaa, colaado ku idinku filan waa idin haystaan, isfaham la'aan mandaqadiina dhexdeeda waa idin haysataa. Isku filaada. Annagu waxa weeye waxaan aad ku soo celcelisay ereygan haddaad soo noqotaan, sideedaba ereyga waxaa loo isticmaalaa weliba eedda idinkuma lihidin, dad reer SSC eedda idinla qaybsanaya oo mararka qaarkood idinku odhanaya wallaahi idinku soo noqon mayno oo aan soo noqday. Horta yaa kula joogi jiray? Horta yaa maamul kula ahaa? Horta yaa nidaam kula haysan jiray? Ma jirto. Ereyga meeshiisa waa inaad dhigtaan. Xitaa reer SSC way khaldantiin moogta. Waxaad odhanaysaan idinku soo noqon mayno, oo horta yaa la joogay oo ku noqonaya meeshan? Maamul yaroo edab daran baa nin edab darani soo kaxeeyey iyo laba qof edab daran Laascaanood bay soo dhex taageen. Waanu u sheegnay, waxaan ku nidhi naga baxa, orda guryihiina ku noqda, idinma jecelin, haddii kale waa idin dharbaaxaynaaye. Way diideen. Maxsuulka gacanta haysan caawa. Rag baan u noolayn, hub baan u loonayn, tiinkaan u noolayn, dowlad baan u noolayn, waa kuwa riyaha raaranaya oo ku bannaan baxaya. Marka Cabdilaahow, Soomaali baa tihin walaalle, waxaa kaaga baahan tala fara badan, dadkaaga kaaga baahan. Annagu tala ka timaada reer Somaliland uma baahnin totally mito. Bale dhanka kalean kaaga jeedina baan hadalka kuugu dhigaya si aad u fahanto. Anigu dhaqanka munaafaqada ma aqaani. Waxaan jeclahay hadalku hadduu doono qofka uurku taallaha ku ahaada, laakiin dayda inuu ka caddaadaan jeclahay. Walaalle, waxa weeye reer Somaliland dad ma la idin dhahaa. Wax kastoo aad akhridaan xaggiinna shar mooye khayr ka fili mayno. Sabab aad halkan markaad nooga xadiistaan oo mar walba markaad soo gashay iskala kaaya sheekayso, iska salaam dadkan, aniga wardalmarii waran, Daawudo maxaad haysaa, gariyaqa, waa dee waa rag dee af Soomaaliga inaga dhexeeya, way isweydiin karnaa. Laakiin wax recommendation iyo istalageliyo iyo annaga iyo sidaan u noolaanan iyo maxaan maanta mid baan maqlaya. Anigu xitaa waxaan odhan karaa qaranka SSC Khaatumo oo yaa kuu dirsaday dheh, haba odhanba, haba dheba. Meeshan walaalle waxaad geysateen birina ma goyso, biyana ma dhaqaan. 100 sano oo soo socda dunuubtaad gasheen lama goyn karo. Soomaanaad garan. Haddaad fahamto oo Ilaahay kugu duwo, Ilaahay kugu duwo. Haddaad fahmi weydo, habeen walba walaal halkan ka qanuud. Maaha, igama aha inaan nacayb gaara qabo, maaha inaan yani waan ku arkaa dhowr jeer adigoo dhaha Dalmar waa dadka aad u fog. Dadka aad u fog ma ihi, laakiin dadka xaqiiqada ku nool baan ahay. Talooyin Somaliland ka imanaya oo khayr qabaa ma jiraan, xaggaa nooga imanaya. Fil taariikhna maba dhicinba.
Dad Dalmarow inaad
Haa, sii daaba, halkaaba ka qaado.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa ka qaad Dairo, kaa yar horeeya inaad Dairo.
Maya, dhib male inaad ku soco Maxamed, ku soco qaado.
Ha, Maxamed ka hore in yar sug, Daahir ha qaado.
Haa walaal sare, aad baan ku salaamaya dhammaan intiina halkaas saaran iyo saaxiibkii Daahiro calankoodii soo calankii Maakhir soo qaatay. Waan hambalyeynaya maamul goboleedka oo Daahiro calankiisii sito. Waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maamulkiinu ha shaqeeyo haddaad tihiin Maakhir State. Waa saan dawarka ku hayo, waa sandalad guuna. Nimankan magarasa Maakhir, nimankaa Warsangeli waa sandalad guunahoo lama hoos mari karo. Markaa waan dee hambalyeynaya saaxiibka iyo maamulka kale la dhisay halkaa laga dhisayna. Markii hore iyagu dhibaato Somalilandna kuma ahayn, haddana kuma aha. Ma dee markaa maamulkaasna waxaa leeyahay ha shaqeeyo, waanaan ku faraxsanahay inaan calankoodii arkayo. Intaasi waa saaxiibka iyo hambalyada calankaan arkayo. Hadallo badan baa halkan laga yidhiyo. Warheedhaa annagu ma iminkana waan ku celiya, mar horena berigii horena waan lahaayo. Dal marow nabarkaa hore ereg Laasool ku dhacay nin ku faraxsanay oo horena ma jiro, qaar imika ku farxayaana ma jiraan. Kuwii geystay iyo kuwii kaleba tala xumaanunba ahayd. Waxna dadna caayi maayo, odhan maayo kuwii kale Somalilandna meesha keenay. Dee dhaqan baa ku jira, Dadkii dowladda berigaa shaqeynayay ee dowladda dee ciidanka iyo dowladda Somaliland baa geeyey ilaa Tukaraq. Dhaqan baa ku jira dee dhulbahantaayo waaweyn oo weliba la garanayo dowladda ka shaqeynaya. Markaa dee aflagaado anigu halkaa walaal kamana aflagaadeynayo, adiguna haddii ha odhan haddee caayno ilaa salaadiin baa berigaaba wadooyinkana kasoo horjeedo ku jirtee taa qudhadii koos hor baan leeyahay Dalmarow. Waan taasi waa taas. Wixii heshiiska lagu ahaa ilaa Tukaraq lagu joogay dee rag waaweyn oo salaadiina oo laga yaaba hadda inay maamulka Somaliland kasoo horjeedaan baa hogaaminayay markaasoo dee u soo dhigay ilaa halkaa geeyeyo. Markii dambe dee ninkii talada xumaa wadankii qarribayna dee waan dee garaadadii ka horyimi baa lahaa war waxaan ciidankaaga nagala bax tala xumo. Marka taasi waa taas. Hadda waxaanu maanta waxaa hadlayay madaxweynaha Somaliland ee loo doortay Somaliland. Madaxweynahaas nabad buu sheegay, tiisa labaad iyo tiisa koowaad iyo tiisa labaad iyo tiisa saddexaadba nabad buu sheegu ku baaqay. Waa wax wanaagsan oo lasoo dhaweeyo madaxweyne hogaamiyaayoo hanjabayno, caytamayno, dee ku tooqin wuxuu hayo. Waa hogaamin wanaagsan. Isagana waxaan leenahay bartaas kasii wadado waayo mooyaane inta nabadi hadal nabadeed taagan yahay nabaddaa uu ku dhawaaqay waxaan leenahay hay. So waxaan leenahay ilmadeerayaal in dad qori ku kala adkaaday ma jirto. Waa laga yaabaa inay wax mar ay dhacdo oo wax haddee sidii ciidankii berigii la jabi jabay oo kale minay mar dhacdo, laakiin dadku waxay yidhahdaan war maalin walba iid maaha. Marka si aanay maalin walba iid u ahayn ayay maalina kugu wanaagsanaysa, maalina kaaga xumaanaysa. Annagu xagga soke iyo xagga shishaba waxaanu leenahay deegaamada dadka halkaa degan Soomaalida walaalaha ah ee deegaan wadaagta, dad badan oo Soomaaliyeed bay iskaga dhow yihiin, dad badan bay aanay Soomaaliya waxba kama dhexeeyaan, deegaanna Soomaali ma wada wadaagto, xoolana ma kala socoto. Intii isku deegaana ee dan isku qabta xoolaha kala socota. Marka waxaan leenahay dadkana sida walaalnimadiina iyo ehelnimadiinu tahay ka shaqeeya. Anigu colaadna halkan kagama hadlayo, cidna ugu tooqi maayo, cidna ugu hanjebi maaye. Waxaan leenahay dhalinyarta labada dhinacba ha noolaato, war nabadgelyada ha laga shaqeeya. In adeer hadalka wanaagsan halkan laga yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay qaar ku noolaadaan, ay kaga tanaasulaan wixii niyadooda ku jiray ee goosteen, inay kaga dabcaan ba ayaa jiri karta. Marka in adeer nabadda ayaa wanaagsan. Nimanka xagga ka soo jeeda Somalilandtee xagga ka soo jeeda waxaan leenahay marka dee hadallada wanaajiyo, idinkuna hanjabaadii cay ha ku darina. Golaha waa lagu haasaawayaa, hadal baa laysku rixaya, laysku odhanaya, inteeda lahaadoo isku dulqaata. Dadkana aflagaada ha aflagaadaynina. War nabaddu waa nabaddu. Waxa la yidhi adaa ku noole, iyada kuma noole. Ilmaada reer nabadaan ka shaqeyno, walaalnimada dadkaynu ka shaqeyno, isdhexmarkaynu ka shaqeyno, colaadayaynaan guntini kuwii furaay noqono. Adiyaad warwaad wayn salaamaya.
Caqilkiiba.
Waraan qaato, waraan qaato.
Qayaad asiin qayaad mu mad lamu hadlay Faisal. Oh, sorry.
Wax yar, wax yar Hal daqiiqo dad baan dhigaya, hal daqiiqo isuga.
Faisal Qayaad.
Misaala iskaga socdaba.
Faisal mud aasoo ka qaado mud hal minute buu dhigiri.
Ha, uu soo laabanaya.
Okay.
Caaqilku waa Somaliland baa u malaynaya. Waxaa yidhi caaqil inaad horta dee qofku waxaa wanaagsan markuu hadal meel ka odhanayo inuu isa soo xisaabiyo oo markuu xisaabtiis kusoo dubarido uu markaas waxuu sheegaya sheego. Colaadan iyo waxaad ka sheekeynaysidna dee annagu colaad maba ogin oo colaad haddaan rabno dee dadka guryahoodan tegi lahayn. Annagu dhulkaygii baan joognaa. Waxaa laga maqan qayb Ceerigaabo ka mid a, qaybtaana waanu u baahannahay, waanuna imananaa. Haddii nala kula dagaalamo dee cid iska kaa hortaagtana dee waanu ku dagaalamaynaa.
Haddii daan cid nagu haysataa jirina, dee si nabadaanu ku tegaynaa oo guryahaygii baan jooganaa. Cid aanu anagu dee duulaan kusoo soconno dee ma jirto. Marka caqlow, dee nabadii colaadaba idinkaa sheegaye, bal idinku dhan isugu baydho, intaad idinku isxisaabisaan waxaa khaldan dhaha. Annaga maadna aragteen wax idinku yimi guryihiina oo idinku duulaana ma jirto. Marka bal idinku dhinaciina idinku isweydiiya su-aasha iyo jawaabta intaydan annaga waxna weydiin. Lasocda wax ku maamaadaa gartaada banaankaa lagu soo akhristaa. Mid baan laakiin rabaa inaan xaqiijiyo, waad isdhaafinaysaana meeshaan iska dhaafsanaya waa halkan weeye. Anagu number one waxaan nahay ka qabiil ahaan, anu nin dhulba hataa ahay, Harti ba ahay, Daarood ba ahay, halkaasaa galaa. Halkaa markaan kasii gudbana Soomaali baan ahay, haddii intaan la dhaafana Muslim baan ahay. Intay waxaa ii xigta bini aadan maca gaalada la mideeya. Adiga nin Isaaqaa tahay, ani nin Isaaqa wax gaar igala dhexeeya oo la mideeya oo aan ka ahay Soomaali ma jiro. Haddii deris laga hadlayo, dee deris baan nahay, dad badan oo kalena deris baan nahay. Dhinacan waxaad ka soo gaarnaa reer Puntland, dhinacan kale Etoobiya waxaad ka soo gaarnaa Ogaadeen iyo Isaaq iyo Mareexaan iyo ilaa haddaan doono Habar Gidir baanu soo gaarnaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed igaga duwan tahay ma jirto, ma garatay? Waxaan dadka Soomaaliyeed hayno kuuma haya adiga wanaag iyo nacayb midna. Haddii markaa dad dee